Waxaa maanta si ballaadhan looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha ku nool gudaha magaalada Burco ayaa iyagu saaka salaadii ciidda ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Maraanu ka qayb galnay, waxaa dadweynihii ku tukanayay garoonka kubadda cagta kala qayb galay munaasabadaasi ciidda barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayarka magaalada Burco Maxamed Muraade, culimo awdiin, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo la hadlayay dadweynaha reer Burco ee ku tukanaya salaada ciidda ayaa waxa uu soo jeediyey inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Togdheer. Waxaanuu barasaabku kula dardaarmay inay bulshada gobolku ka shaqayso horumarka iyo waxqabadka gobolka Togdheer.
Waa kow, nabadgelyadu waa nolosha aasaaskeeda. Waxaa laynooga baahanyaa runtii intii aan joogay dadweynaha reer Burco dhammaantood, yar iyo weyn, culimada hadday tahay, salaadiinta hadday tahay, dhalinyarada hadday tahay, yacni looma kala harin oo way igula shaqeeyeen sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad way ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan intaasaynu ugala sii dhawaano oo dadaalka aynu sii labalaabno. Waxaan leeyahay runtii dal wuxuu ku dhismaa waxa weeye in horumarintiisa laga shaqeeyo, dhaqaaluu ku shaqeeyaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Burco ama reer Togdheer cashuurta ku waajibtay ee dowladda hoose shaqayn maysa haddii aynaan dhaqaalaha iyo cashuurta bixin, inay bixiyaan baa looga baahan yahay.
Dr Maxamed Cabdiraxmaan Raage oo ah guddoomiyaha hay'adda wanaag farista ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad diini ah oo uu kaga hadlayay sidii loo dabartiri lahaa waxyaalaha dhaqan xumada ee ku soo badanaya guud ahaanba dalka, sidii looga hortegi lahaa.
Ku qabanay waxaa loo gudbiyaa maxkamadda. Digniintii koowaad baa la siiyey, wixii ay haysteenna waa waras baa laga dhigay. Haddii dib loogu qabtona waxa weeye intaasoo xadhiga ayaa u yaalla maxkamadda. Iminka oo dhallinyaro ogow, waalidkow ogow, gacanta ku qabo markaa dhallinyarada markaa dhashay, rag iyo dumarba. Haddaynaan sidaa samayna, xumaantu wayna dhaafaysaa oo waxay keenaysaa halaag. Markaa ka wanaagsan iyo ka miskiinka ah, ka odayga ah, ka taagta daran, bahaa'imta intaba ku dhacda ayay keenaysaa. Sidaa haddaynan samayninna waxa weeye wayn wada halaagsamaynaa, doon baynu wada saarannahay. Marka iclaamka waxaan u jeedinayaa dadweynaha reer Burco in arrintaasi jirto.
Ugu dambayntii munaasabadani ciidda ayaa guud ahaanba ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.